Ku xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, rag baa dadka hurda guryahooda dhegaysta, maxay shareecadu ka qabtaa?
Waa cudur dadka qaarkii ay qabaan. Dadka dhaganuugga ahee habeenkii aqaladaas qoysasku degan yihiin buu intaa marba daaqad dhegta u dhigaya, oo maxaan ku idhaahdaa, qaar baa hadalla laga sheegay oo dee runi banoji waxay tahay nin iyo reerkiisoo wada hadlaya oo malaa isna leeyahay islaanta dhulka aynu iska tagno, iyaduna ay leedahay ma sariirtaa ka wacan. Intuu raagsaday wixii hawshiisa u dhegaysan lahaa, bay war gabadhaa kaa saxsana sariirta u daa arrinta. Kuwa caynkaasa waa laga sheegay. Anigu waxaan arkay nin igu yidhi, anoo guuraynaya habeen 11kii habeennimo ayaan soo maray xaafadda Daami Laascaanood. Kaasuu waxaan soo maray buu yidhi mid aqal daaqadiisa ku naban dhegta. Ninkaasi suu u dhega nuugaya waad yaabaysaa. Markaasaan istaagay, war ninku muxuu dhegaysanaya? Waan fahmay. Dabeetana waxaan ku yidhi buu yidhi, waryahay, oo maxaa dhegaysanaysa? Warna daa buu yidhi, dhegaysadaa dhegaysanayso waaba maqan yahay buu, waa miyir la'ay. Dadka caynkaasoo kale ma guursadaan inta badan. Waa cudur dadka ku dhaco khatar ah, weligii guursan maayo. Dadka aqalada degan kuwa caanka oo lagu yaqaanaa waxaa ayuu reerahaasu dhagaha ka dhegaysanayaayo. Marka intaad dhagaha ka dhegaysanaysid, intaa aadba guursato maa samaysid, maxaa kuu diiday? Taasaaba kaaga fiican, ajar iyo awlaadna Ilaahay kaa siinay. Marka waa dhaqan xun. Dadka caynkaasoo kale ha ka waantoobeen, Allah ha ka cabsadeen. Shareecada Islaamku waxay ogoshahay ma aha. Baaraka Allah fiikum.